Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa siniqsanaya ee Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, ciwaankeennu galabta waxaa weeye ama caawa, sheega dee. Kelmaddaasi sheega dee dadka qaar way necab yihiin, dadka qaarna way jecel yihiin. Sheega dee ayaan ku bilaabaynaa. Soomaalidu waxay dhihi jireen cajuuso tiri ayaydaa ka bilow. Walaalayaal, muuqaaladii ugu dambeeyey ee xalay aanu samaynay iyo shalay ma idinku sheegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka degi doono garoonka militariga ay Furugow, oo dadka qaarna ay u yaqaanaan Balli Doogle, ee ku yaalla degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland? Haddaan idiin sheegnay, ma ka degay maantay Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas iyada ah? Sheega dee. Ya waayahay, ma ka degay mise kama degin? Muxuu uga degay? Waa kuu sheegi doonaa. Xalaytoole warbixin aan kula wadaagay dagaal dhex maray Xasan iyo saaxiibadiisu marka aan kuu sheegay, saakay warbaahinta ma la wareegayaan kuwa ugu afka dheer Soomaalida ah? Aniga waa la ila soo wadaagay warkaan xalay idiin sheegnay, maanta ma la sheegayaa? Sheega dee, sheega dee. Dadka qaar way necab yihiin, dadka qaarna way jecel yihiin, laakiin sheegada way soconaysaa ilaa iyo warbaahintan inta aan ku jirno. Balidoogle ayaanu ka soo dhammaanaynaa marka ugu horreysa. Sidoo kale ma idiin sheegnay dhaqdhaqaaq ayaa ka bilaaban doona oo ciidan toddobaad gudihiisii gobolka Shabeellada Hoose? Ma idiin sheegnay mise idinma sheegin? Iyadana sheega dee. Waayahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud Balidooglama wuxuu uga degay in uu ma arkayse abbaynabiyey iyo faataxa meeshaas uu ka soo akhriyo? Sheega dee. Dee caruur caruur uma sheekaynayo aniga. Fiiri, Lafta Gareen gobolka waa loo dabamarayaa, Xamarna waa lagu maaweelinayaa. Ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? 4750 askari, 3000 oo ka mid ah Shabeellada Hoose ay ka howlgelayaan oo mooryaan la soo ururiyey ah, tuutaha loo geliyey, ayuu Xasan ku guray Shabeellada Hoose. Ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Sheega dee. Waay, haddii qiil ah ka dhigaysaan madaxweynaha Soomaaliya federaal weeye, dalkoo dhan isagaa madaxweyne ka ah, garoon walba oo Soomaaliya ka tirsan waa uu ka degi karaa haddaad leedihiin, garoonkaasi direed ee ku yaala ee Hargeysa, Cigaal xagga iska dhig. Bal Garoowe marka aad joogtid oo Boosaaso aad aadid ama Bandarqaasin, xere waxaa ku taalla balayska federaalka Soomaaliyeed uu iska leeyahay, uu hirgeliyey Cabdillaahi Yuusuf Axmed markuu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya. Xeradaasi waxaa la yidhahdaa xerada balayska Carmo ayaa lahaa. Waxay ku taallaa marka aad dhaafto Qardho, Sheerbi iyo Sanjil iyo Ceeldoofaar iyo Ceeldaahir, markaad dhaafto, waxaa weeye Boosaaso markaa u socoto ayay ku taallaa, Carmay ku taallaa. Cali Saleebaan baa degan meeshaasi, qole la yidhahdo oo Majeerteenka ka midka ah, Maxamuud Saleebaanna adeeru ah. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad intuu qaato sida garoonka Balidoogle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, stateka Mayland, uu uga degay oo kale, ma uga degi karaa Carmo maantay ama berri? Sheega dee iyadana. Waaye, haddii garoonka milatariga Balidoogle uu ka degay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Lafta Gareen aawe? Stateku sow isagu madaxweyne kama ahayn sida Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu madaxweyne uga yahay oo kale? Sheega dee iyadana. Waayahay.
Muxuu marka sameeyey Xasan? De wuxuu sameeyey waa kuu sheegay, sheegadaan kuugu sheegay. Warbixintana way soo horu martay toddobaad gudihiisa dhaqdhaqaaqyo inay jiri doonaan Shabeellada Hoose. Tanna waa qayb. Laakiin maantay Xasan Sheekh Maxamuud Balidoogle wuxuu ku dallacsiiyey 59 sarkaal oo beesha Cali Gaaf jufada uu ka soo jeeda bes ah. Hal baa weheliyey oo Murusade ah, kaana hooyadiisu Cali Gaaf bay ahayd. 60kaasuu dallacad u soo xiray. Idaacadaha waxaa ka aragteen ciidamada kumaandosta Danab oo ma arkaysa macni gaardiyey kan ka dhacay. Wax kama jiraan waay, waa been. Ilaahay ilaahooday been u sheegeen. Ciidanka la dallacsiiyey askar hore may ahaayeen? No. 45 casho iyagoo xaafadooda iska jooga ama ciyaal iskuul ah simad dhiganaya inta la soo ururiyey 45 maalmood macnihii koorse lagu siiyey Balidoogle waa dhammaan Cali Gaaf. Hal Mursado ah, hooyadiisu Cali Gaaf ay tahay marka laga reebo, koorse lagu siiyey ayaa dallacaad uu siiyey. Dallacaadda xidigta madaxweynaha dhiiba, baarlamankana soo meel mariya. Wixii ka hooseeyana waxaa weeye taliyaashaa dhiiba darajooyinka dowladnimada. Marka nidaamka seerjitada saraakiisha inoo sheegaysa, qof weligiis askari aan noqonin, qof weligiisii fiiri, qofka wuxuu dallacaad ku helaa ama merito, bilad geesinimo, geesinimo dalkuu difaacay ah, ama wuxuu wax ku helaa alleviato, oo macnihii qalin buu qaatay, kuliyad buu ka soo baxay ah, ama wuxuu sanooyin, ama wuxuu wax ku helaa ma arkayse anzianità, 20 sano, 15 sano soo halgamay ah. Sidaasaa darajada lagu helaa. Laakiin qof hooyadiisi bariiska la cunaayay ama canjeelada, flatted food kid ah, cunug macnihi cag weyn oo canjeelo cunaayay, inta la soo qaaday 45 casho keli ah koorso in la siiyo, haddana dallacaad dhammaantood xidiga lagu tafo, lagu safo. Walaalayaal, sidaasi ma dowladnima? Waxaan weydiinayaa dadka nidaamka seerjitada yaqaana. Laakiin seerjitada sharcigii difaaci lahaa daaqadaaba lagala baxay, ma ayaa difaacay? Waayahay, horta ma arkayse 59kaasi qofood oo Cali Gaaf u dhashay oo weligood askar aan soo noqonin iyo hal Murusade ah, hooyadiisuna ay tahay Wacaysle Cali Gaaf, kuwaasi ayuu dallacaad u soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo 45 casho askarinimada ay ugu horreyso. Idaacadda qarankana waxaa laguu soo saaray kumaandoostii intay ka dhacdayey, taas weeye, babababa gaardi balaayo. Been baa la idiin sheegay. Annaga warka waxna kuma darayno, waxna kama jarayno. This is the reality, xaqiiqada waaye. Ciidamada jooga Balidooglena way idaawanayaan iyo saraakiisha, iguma beenin karaan. Waay, Xasan Muqdishuu ku soo noqday sidaan idiin soo qoray. Sabab Ugandhuu rabaye inuu aado, haddana Eritrea ka daba timaadaye. Xaggee buu u badan doonaa? Waxay u badan tahay inuu Eritrea aadayo. Muxuu marka Balidoogle uga duuli waayey? Balidoogle de garoon caalamiya ma ahan, waa garoon military. Garoonka caalamiga waa kan Muqdisho. Meesha waa inuu usoo noqdaa. Eritrea muxuu ka doonayaa? Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi ayaa lagu wadaa in ma arkayse uu soo gaaro Casmara Eritrea. Meeshaasi marka waxay soo dhammaystirayaan heshiiskii saddex geesoodka ahaa oo maalmo dhan jaamicaddan casharada adag aan kugu siinayay ee ah xuduudda Etoobiya Eritrea in macnihii laga taago saldhig military oo cir iyo dhul ah, si Etoobiya macnihii culays loogu saaro ee nidaamka Abi Axmed. Heshiiskaasi inay soo dhammaystiraan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea ugu duulayaa.
Marka duulimaadka Eritrea waxaad ka fahmi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud duulimaadkiisi markaan xagga iska dhigno, Etoobiya in beryahan idaacadda ay ku badnayd, siiba taliyaha milatariga Etoobiya uu lahaa, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan muxuu dal difaacaa, hadduusan kursi, hadduu kursigiis ilaashaduu nasiib leeyahay. Gudaha Soomaaliyana khatar baa nooga soo socota, waanu ka howlgalaynaa. Gudaha Etoobiyana sidoo kale khatartaasi indhaha kama fiirsan karno in uu lahaa. Ma aragteen mise ma aydan arkin? Iyadana sheega dee. Intaasi waad haysaa, soo maan? Marka milatariga Etoobiya, yacni taliyahan iyo Etoobiya, sababta macnihii u dhawaaqayay kulankan Eritrea ayay ogaayeen Itoobiyaanku. Intaasi haddii aa fahamtay, waxaa weeye qof siyaasadda la socda waa tahay. Waxaanu aadi doonnaa Axmed Madoobe. Annagaa ugu horreyna aan idiin sheegnay Axmed Madoobe Kenya cadaadis bay saadhay. Marka warbaahinta waxay isla dhex maraysaa Soomaalidu, Axmed Madoobe Xamar miyuu ku soo noqonayaa mise kuma soo noqonayo? Qodobkaasi anaa kuu kala goynaya hadda, sababtana waa kuu sheegi doonaa. Axmed Madoobe Kenya wuu kusoo, macnihi Xamar wuu ku soo noqonayaa ama kuma soo noqonayo, adigaa xalka dhihi doona, afkaaga adaa ka dhihi doona. Laakiin marka ugu horreysa xaaladda meeshay taagan tahay aan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud 12 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu ganacsatada Ogaadeenka ah ee jooga Kenya uu ka deensaday. 12-kaasi milyan wuxuu u adeegsanayaa sidii Axmed Madoobe beeshiisu cadaadis ay ku saari lahayd in Muqdisho uu ku soo noqdo. Taasi waa qodob, kaasi waa qodob. Qodobka labaad, dowladda Kenya iyadana cadaadis bay ku saaraysaa Axmed Madoobe in, ma arkayse, macnihii Xamar uu ku soo noqdo. Sababtu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya, William Ruto heshiisay galeen. Ruto waxa uu ahaa Nabad iyo Nolol tiimka taageersan, Xasanna wuxuu ahaa tiimka taageersan Uhuru Kenyatta. Laakiin adduunku waa dan iyo interest, dan iyo interest waayo. Intaas inaa fahamtaa muhiima. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Kenya, adinku soo BRICS ma tihiin? Haa, okay, suuqa geeskan Africa Mombaasaan ka dhigaynaa, aan kugu taageeraynaa Kenya. Waa kan Shiinaha Addis Ababa ka soo baxaya, Mombaasa hadda u imaanaya. Waa kan Maraykanka isagoo ka cararaya Kenya uu ku casuumay America si looga dhaadhiciyo in BRICS aanay gelin Kenya. Kenya Shiinaa lacag ku leh, haddaad ogtihiin, haddii kale isagaa gacanta ku haya. Marka yacni Maraykanka culaysaa ka haysta Kenya, inaa ogaatid waa middaas. Suuqan BRICS Kenya inay ka faa'iidaysatay rabtaa, Mombaasa looga dhigo xarunta weyn. Xitaa waxay taagan tahay, Xasanow, wax kastaan kaa difaacayaa, Etoobiyaba ha noqotay in lala dagaalamo toos waa kula safanaya. Intaasi maxaa macaash u dheer? Waxaa intaasi macaash u dheer ceel ku yaalla aaggan Kismaayo oo shidaal ah ayaa 45% waxaa la siiyey Kenya, waxaa siiyey Xasan Sheekh. Sirahaasi inta badan ma ogidiin. 45% share-ka adaa iskalaa la yidhi. Intaas oo ballanqaad ah ayaa Kenya loo sameeyey. Kenya iyaduna waxay tidhi, xitaa Etoobiya haddii xabadda lagu ridayo diyaaraan ahay, Xasanow, safkaagaan ahay, wax walba hadday dhacaan. Kenya maxay interest garaynaysaa? Shidaalka ku jira oo badda aan isku qabsanay hadda ka hor, 45%. Marka Xasan Yuusan been kuu sheegin, anaa badda geeyey maxkamadda, been waay, danuu ka lahaa. Shidaalkiiba hadduu ogolaaday 45 inay Kenya qaadato. Okay, sidoo kale in suuqa East Africa BRICS mas-uul ay uga tahayna Mombaasa laga dhigo. Intaasi ma fahamte? Heshiiskaasaa u yaalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya. Ani marka su-aalaan ku weydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii Axmed Madoobe, dhinacan Ogaadeenka uu ka dhashayna 12 milyan baa la soo siiyey, Xasanaa siiyey. Lacagtana ganacsato Ogaadeen ayaa laga daynsaday si ay culays ugu saaraan Axmed Madoobe inuu Xamar ku soo noqdo. Hadda waa fahamta soomaal? Waa yahay. Sidoo kale Kenyaatiga Axmed Madoobe waardiyeynayana oo dhowr iyo tobanka sano meesha ku haaya Kismaayo, awalna Kismaayo isagu taangigiisi ku keenay, iyaguna Xamar aad bay dheheen. Ani marka su-aalaan ku weydiinaya, Axmed Madoobe hadduu xor yahay, Kenyaanka uu ka madax bannaan yahay, lacagta 12-ka milyan ah ee Xasan Ogaadeen intuu ka soo qaaday ganacsatadooda Ogaadeenka uu ku laaluushay, labadaasi isugu darsantay, hadduu ka madax bannaanaan karo, uu ka awood badin karo, Xamar ma imaanayo Axmed Madoobe. Haddii laakiin 12-kaasi milyan Ogaadeenka la soo siiyey iyo Kenyaatiga macnihii Xasan Axmed uu hoos joogo, Kenyaatiga hadduu ka sarreeyo, sidaa uga sarreeyo, Axmedna uu hoos joogo, Xamar wuu imaanayaa toddobaad ama toddobaadka labaad gudihiisi. Haddii Axmed uu ka sarreeyo Kenyaatigana oo Kenyaatiga uu hooseeyana, Axmed fiiri, haddii Axmed uu sarreeyo, Kenyaatiga uu hooseeyo, power ahaan Axmed ma imaanayo Xamar. Haddii Kenyaatiga uu sarreeyo, Axmed uu hooseeyana, Axmed toddobaad ama 2 toddobaad gudihiisi Xamar uu imaanaya. Su-aal baan ku weydiinaya marka, waxaad isla dhex marteen Axmed Madoobe Xamar ma imaanaya, ma ku soo laabanaya? Hadda waa kuu sharaxay waxa yaalla, adaan ku weydiiyey, mudane ama marwo, Axmed Madoobe Xamar ma imaanaya? Adiga hadda ii jawaab, adaa laga rabaa jawaabta. Axmed Madoobe Xamar ma imaanaya mise ma imaanayo? Jawaabtaas adaa dhiibaya. Waxaan ku geynayaa Villa Soomaaliya. Warka aan xalay kuu sheegay maantay warbaahinta kale ee Soomaalida ah in ay sheegaysay Xasan iyo tiimkiisi in ay kala safteen, dagaal uu dhex maray, hadda waad ogtihiin. Waay, maxaa dhacay marka? Daljir Roobley la safteen hadda. Maxamed Xuseen Rooble sooma taqaanaan? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Daljir awalba Habar Gidir ay ahaayeen. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud way la hadleen, dagaal baa dhex maray. Isla Damuljadiid gudaheedana xalay kulamada saddex bay ahaayeen, waa kuu kala sheegaya. Waxay ku yidhaahdeen tiimkan Daljir, Xasan Shiikow, Daljirtu qaaraa Damuljadiid haaf haaf ah, qaarna waa Daljir, sida Mahad Salaad oo kale, 50% waa Daljir, 50% waa Mahad, waa ma arkayse macnihi Daljir. Damuljadiid iyo Daljir saasay isugu jiraan. Nimay dhahaan marka Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad, horta canaanaa dhacday. Markii ugu horreysay Damuljadiid iyo Xasan markay kulmeen, wuu istaagay, wuxuu yidhi: "Waad ijaajuustaan, Axmed Madoobe iyo Deni baa sirtayda aad u gudbisaan, qofkaan igu qanacsanayn waxba yuusan khiyaano igu wadin, bannaanka ha istaago, ha caddaysto mucaaradnimadiisi." Sidaasuu yidhi, xalana waa kuu sheegay. Waxaa si gooni afarta loogu fiiqay Mahad Salaad iyo Faarax Cabduqaadir oo saaxiibo ay yihiin Xasan Sheikh, waa wasiirka waxbarashada oo danwadaag ah, iyo ninkan cayrka ah Mahad Salaad, si gooni ah. Waayo nimankaasaa waxay Aad u rabaan doorasho dadban. Xasanna doorasho dadban ma doonayo. Marka xalay waa laysu caddeeyey, waxba laysuma reebanin. Caraa lagu kala tegey, UPD oo Damuljadiid ah iyo Daljir ayaa lagu kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuud marka Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad waxay ku dhaheen si cad oo macnihi gambasho aan lahayn, waxay ku dhaheen: "Saaxiib, dhegayso, saaxiib, iscaddee adiga. Dowlad goboleedyada doorashadooda waa inaa caddaysaa." Sidoo kalena waxay yidhaahdeen Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad: "Taageerada aad siinaysid Abdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxaan aqbali karna maaha. Waa inaad kala noqotaa, deg deg loo weeraraa, waana inaa caddaysaa doorashada Galmudug iyo Baydhabo, ma arkayse, macnihii dadban xilliga ay dhacayso waa inaad caddaysaa," bay ku dhaheen Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad. Habargidir adeegow. Xasan isaguna si cad buu ugu sheegay. Marka wuxuu yidhi: "Nimayow, dhegaysta, doorasho dadban uma socdo aniga. Meesha Rooble iyo Habargidir iyo Xasana iska qabanaya meeshaas waay. Doorasho qofii codaan u socdaa," buu yidhi, "ama booda ama dhaca. Ee maamuladan Lafta Gareen iyo Qoorqoorna waxaan doonayaa inaan kaalmaati ka dhigto inta dantayda aan ka gaarayo. Waxaan doonayaa in qaybo ka mid a dhulalkan ay joogaan doorasho deegaan oo tijaabo ah oo qof iyo cod ah in aan ku qabsado, si 2026-ka aan u marsiisan karo doorashada qofkii codka ah. Inta ka horaysana, ma arkayse, waxaan rabaa Shabaabka garabka heshiiska nala heshiiyey ma ahan, garabka Shabaabka heshiiska naga diiday waxaan rabnaa inaan meel saarno, deegaanadan aan ka sifayno. Markaasi kadib haddii Shabaabka garabka heshiiska naga diiday aan meesha ka sifayno, awoodda koobaad waa annaga. Hadhowdii maxaan wax u warsanaynaa marka Raxaweyn iyo Saleebaan? Waxba weydiin mayno Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Hawshana way socotaa." Marka meeshaasi waxaa ka fahmi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab qayb inuu la heshiiyey, qaybna in heshiiska ay ka diideen, sida aan kuu sheegi jiray Qadar. Now you know it. Marka ciidanka uu ku tashanayo inuu Shabaab yahay kala bar, maskaxda geli, maanka geli. Sidaasay isku dagaaleen, ay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daljir xalay toole. Iyaguna waxay dhaheen: "Maxamed Xuseen Rooble ayaan dhisanaynaa, kabtankeennana waa Mahad Salaad." Mahad isagana wuxuu ninka le Xasan Sheekh, ninka la leeyahay Guudlaawe, wuxuu u ballan qaaday saacadihii ugu dambeeyey $5 milyan oo mashruucii Maaxay la dhihi jiray airportka adiga qaaduu yidhi, laakiin shantaasi ku bax, iska bax, sidii Shariif Xasan maaragta markii hadda ka hor Baydhabo uu joogay iska bax la dhahay, 4 milyan aan ku siinayaa. Marka Mahad Salaad wuxuu la soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi: "Niyow, aniga Hirshabeelle kuguma haysano haddaan tiimkaan nahay. Hirshabeelle waxaa rabtid wadwado, laakiin haddii Hirshabeelle aad u diyaarinaysid Sambaloolshe oo ninkan aad farsamaynaysid Guudlaawe, 5 milyan qaada aad leedahay, ninkan Warsangeli yaa hadda ma arkayse, macnihi waxaan rabaa Qoorqoor aniguna inaad saas iiga farsamaysid, Qoorqoorna inaad iga dirtidhe, sida Guudlaawe aad u diraysid iiga dirhee." Hadda ma fahamta macnaha? Xisaabta meeshaasay kala joogtaa, meeshaasi waa lagu kala tegey. Waxaan kuu sheegi karaa marka xalay toole fadhigii koowaad markii la isdagaalayay Xasan iyo tiimka, waxaa fadhiyey Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdalla Sacad, Bukhaari wasiiru dowlaha arrimaha madaxtooyada, waa Saleebaan, waa Dashame Abokar, Mahad Salaad reer Weliye Dheere, Cayr Habargidir, taliyihii hore ee sirdoonka ahaana xildhibaan, Faarax Cabduqaadir wasiirka waxbarashada, Damuljadiid Danwadaag waaye, iyo qaar kaloo badan. Carana waa hee lagu kala tegey, salaan iyo kala tagay. Damuljadiidkii gudahooda issii dagaalay, Daljir iyo Damuljadiidu waa issii dagaaleen. Marka waxaad mooddaa in somehow baasha Habargidiri Abgaal tartanka inuu ekaaday, sidaasaad mooddaa.
Waaya, qodobkaasi waxaan rabaa inaan ka gudubno. Sidoo kale shir kalaa dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay Abgaalka isaga raacsan oo Madaala uu kow ka yahay. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa 10,000. Macnihi wuxuu yidhi, nimanyow, nimanka la leeyahay Harti Abgaal waxaa ugu daran, sida Xasan uu yidhi waa xalay, waxaa ugu daran niman la yidhaha Agoon Yar waay, Warsangeli xataa ma dhib badna. Nimankaasi waa nimankii Siyaad Barre daacad Xamar ula dagaalamay, waxna ka saaray. Waa nimanka, ma arkayse, dhul dadow aan ku duulin oo, ma arkayse, Hawiyaha kale markii aan ku duulnay stateka, macnihii lixdan gobol Salballaar, waxaan ognahay xataa Abgaalka kale uu ku jiray, Boodaa ku jiray, Cabdi Warsame Isaaq Dir oo macnihii dhulkaasi deganayd oo markii dambe Raxweyn ku duushayaa jirta, isbaahisigaas Ogaadeen baa ku jiray. Waxaa raacay, ma arkayse, macnihii cid walba Raxweyn waa lagu duulay, laakiin cidda keli ah dagaalkaasi aana raacin, 4 biloodkiina si toosa Habargidir ula dagaalantay, Habargidir oo macnihii Soomaali oo dhan wadata, macnihii marka laga reebo qabiilaad yar, yacni waa Agoon Yar. Nimanka yidhi macnihii Shaalaley Shangaani la ila sheegan maayo, shan ba hayga soo hadhee, nimanka yidhi ilaa hadda dowladda meesha ay joogto kama taliso, mucaarad waay. Waa Maxmed Dheere, waxaan dhihi lahaa, wuxuu yidhi waa Sheekh Shariif, waa Salaad Cali Jeelle sida uu yidhi waay, waa Xundubey, waa, ma arkayse, macnihii Cali Mahdi Maxamed, kaasi waaba toosinay. Nimankaasi wuxuu yidhi hadda dallacaadaha waa ka qaaday, darajooyinka waa ka qaaday, buulaan ka wada dhigay, dowladda kuma jiraan, laakiin inta ay joogaan anigu Xamar madaxweyne kama sii ahaan doonuu yidhi, mana ku noolaan karno. Waana ogtihiin Abgaalka la sheego, ma arkayse, macnihii Harti Abgaal waayo xooggiisu. Nimankaas haddaan meel la saarin, waxaan rabaa buu yidhi marka 10,000 oo askari oo ciidankii hore ka baxsan oo cusub aniga aan qortay oo hal qof oo iyagaa aan ku jirin, sarkaal aan ka ahayn, inaan dhisto, aada igu kaalmaysaan, kadibna aan ku ciribtiro Agoonyar nimanka la leeyahy. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayuu xalay toole shir kula galay Abgaalka taabacsan. Marka nimanka la leeyahay Harti Abgaal waa lagu soo maqan yahay, gaar ahaan Agoonyar. Sooyaalka haddaan u noqonno marka, Xasan Sheekh sida uu sheegayo waa runtiisii. Marka aad u noqoto 4 biloodkii intaan la gaadhin ee Siyaad Barre qofka la macaamilaya Cali Mahdi buu ahaa, si nabadgelyo inuu ku baxo. Ciidamada Habar Gidirta ah gobollada dhexe ka yimaaday markay soo gelayeen jabhadaha da waxay soo dhex marayeen dhulka Agoonyar bay soo maraayeen, Harti Abgaal dhulkiisii xaggay ka soo gelayeen deexda sooyaalka. Marka macnihi SDM iyo Ogaadeen oo isla socda, Raxweyn iyo Ogaadeen iyo SBM, marka lixdan gobol ay ka soo galeen Afgooye, ay istaageen Carbiska, waxaad ogtihiin macnihi Caydiid mujaahidkii mustaxiila la dhahayay Hiiraanuu joogay 15 beri. Marka Soomaali ay Siyaad Barre ka saareen Xamar, waqooyigana macnihii Abgaal Agoonyar iyo ay ka soo galeen, markaasi ayuu soo galay. Horta macnihii nimankan raadiyaha qabsaday iyo gadaal ay ka yimaadeen, mana la islahayn sidaanay noqon doontaa oo macnihii hubkii dowladday boobi doonaan, oo waxaa la islahaa Soomaali federaal lagu heshiiyey. Si kastoy ahaataba, marka Harti Abgaalka markii madaxweynaha uu noqday oo macnihii Cali Mahdi Agoonyar uu noqday, waa lagu duulay. Yaa ku duulay? Macnihii xilligaasi jabhaddii USC iyo SBM iyo SDM iyo kulli way iswateen, ma ogtahay? Maca Xawaadlaha intaan lagu duulin bay ahayd. Abgaal waa la wada dilay markii la dhahay tiintiinkaan ku shubaynaa, baddaan ku shubaynaa, markaasay ahayd. Haddana duulaankaasi Raxweynaa lagu jeestay Baydhabo markii lagu duulay, inkastoo Raxweyn ay hor kacday aaraareedii marka la dhisay, waxaan ognahay iyadoo, ma arkaysa, macnihii Salballaar ay wadato, Caydiid uu wato, Soomaali oo dhan marka laga reebo Harti Abgaal, war xataa Warsangeliyaa ku jiray, Diraa ku jirtay, Dir Cabdi Warsame Isaaq iyo tiimkiisa way ku jireen oo Bakool macnihii markii horean Raxweyn ahaa. Waxaa ku jiray, ma arkaysa, Shiiqaal way ku jirtay, waxaa ku jiray Xawaadlaa ku jiray, waxaa ku jiray, ma arkaysa, macnihii Ogaadeenaa ku jiray. Cumar Jees 75 TC waa tii macnihii lagu qabsaday Baydhabo markii lasoo saarayay say dalsay, Soomaalo dhan uu soo kacaystay, ma dhibaan xataa, sidaad ogtihiin. Marka yacni laakiin Nimanka agoonyarka ma soo raacin. Waxay dhaheen ma ogolin dhul dadow in lagu duulo. Waa tan Aadan Baariyo weydiiya, Maxamed Aadan Qalinle afhayeenka RRA weydiiya, Lafta Gareen hadda weydiiya. Macnihii marka raadiyaa uu ka hadlaabo, idaacad waxaa jirtay waqooyiga Muqdisho ku tiilay, Calimahdi u lahaa. Idaacaddaasi ayay ka warrami jireen madaxda intay tagaan Muqdisho. Waqooyiga Muqdisho ay tegi jireen. Shaati Guduud walaalkiisa xagguu joogay? Waqooyi. Xuseenay, ninkii dhakhtarka indhaha ahaa, xaggeena lagu shirqoolay oo lagu dilay? Waqooyiga. Habargidir baa dishay, Doctor Xuseen ayaa la dhihi jiray. Marka waqooyiga Muqdisho iyo Baydhabo way isu furnaayeen markii macnihii Salbalaar ay duulaan kusoo qaaday statekan. Marka ilaa haddana marka nimanka agoonyarku waxay taagan yihiin ma ogolaan karno in dadka dhiigooda in la daadiyo oo la dulmiyo. Wixiina waa.